Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastood naga dheehanaysaan, waa mar labaad iyo barnaamijkii fankiiyo suugaanta oo aalaabaad ka daawataan telefishinkeena madaxa bannaan ee Sow TV xaruntiisa Boorama. Barnaamijka fankiiyo suugaanta waxaynala socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodda la raali ka noqdo anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya. Barnaamijkeena caawa waxaa marti iigu ah abwaan aada u da-yar, abwaankan oo la idhaahdo Hal Abuur Xamse Maxamed Nuur. Kusoo dhawow, abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore mahad guud iyo mahad gaar, mid hore iyo mid dambe, Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Mar labaad waxaan salaamayaa oon tahniyad u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyartayguna nool ee gobolka kan Awdal, magaalada Boorama. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Farduse Maxamed Aadan iyo aabbahay Maxamed Nuur Xuseen iyo dhammaan carruurtayada. Iyo sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo markaa ah tay ehlu janno isku salaama, ahna salaamta ugu qaalisan dunida korkeeda iyo aakhirada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aan kusii socdo barnaamijkeenii fankiyo suugaanta. Caawa sidaad arkaysiinba daawadayaal, abwaankan daada yar leh ee Hal Abuur Xamse Maxamed Nuur ayaan weydiinayaa su-aasheena ugu horeysa. Xamse, sidaan ognahayba waxaa tahay wiil aada u da-yar misena abwaan ah. Maxaa kugu dhaliyay inaad abwaan noqotid? Amaba sidaan ognahay dhalinyaro adiga kaaweyn amaba waayeel baan waqtiyadii hore ahaan jiray, waqti xaadirkana saad la socotid waa dhalinyaro daayar. Marka fikradaha abwaannimo ma adigunbaa iska keensaday, ma xag waalid baa mise waa xag asxaabeed? Maxaa kugu dhaliyay?
Runtii Samiixay, dee kolley sugaantu ee intaan ku guda jira anigu se wixii igu soo dhaliyay, horta wixii igu soo dhaliya haddaan ka hadlo, ee sugaantu kolley waa laba midun: waa midkiiba keentaya iyo mid markaa hidaa. Marka runtii anu sidaan hubo, Allah subxana wa tacala igu ogyahay, markaan ano dee dadka beenu sheegin, bulshaweynta ano beenu sheegin, sugaantaydu maaha hiddo maaha, laakiin waa hiba keentay Allah subxana wa tacala xaggiisa ka timid. Ee runtii sugaantana dee labada midun bay noqotaa, taa walowaad hiddo u yeelato ama maahe hibe Ilaahay ku siiya ay noqoto, dee wax adiga kugu qarsoonaayo markaad shaaca usoo saartay ay noqoto, labadaba mid walaasha.
Daawadayaal, aan kusii socda barnaamijkeenii inakoo dhex mashaaxaynaa. Xamse, maanta maansada ugu horeysa eed barnaamijkeena inoogu daafureyso maxay tahay?
Runtii maasooyinku weli way badan yihiin, laakiin maasada ugu horreysana caawa doonayo inaan barnaamijka kan ah aan ku furo caawa oo taariikhdu ay tahay 11-ka bishii 10aad, habeen ah Sabti. Maasada horeysan caawa doonayo markaa halkan inaan daah ka furo ama maahe dulicda aan ka qaado ayaa waxaa la yidhaha magaceeda Gobland. Runtii Gobland, maasada Gobland waa maase ka hadlaysa tahriibka. In badanna runtii meelo badan aan ka soo jeediyey, laakiin caawana runtii aan rabo ina bulsho weynta markaa usii daayay intii dhegaysanaysaba. Maasada Gobland markaa waxaa u dhacaysaa sida tan, iyadoo markaa aan kaga hadlayo tahriibka, markaa kaasoo ah mid ina saameeya haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, oo runtii dhaawac iyo dhibaato iyo wax kastaba inoo geystay. Aanan kusii socdo markaa maasadayda. Maasada waa Gobland, waxayna u dhacaysaa sida tan markaa: Gooshkan maanta ah waxaan giida la hayaa nabara ay gaadho oo gufaacada xanuunka leh ee aniga igubasaa mugdiba i gelisoo gudcur baan dhex jooga. Hankuu ka giigay, hankuu ka giigay, gacalunay dhaweyn guri aan ku hoydiyo gogol aan ku seexiyo gabood gabood aan ku nasiyo, hadhku wuu ka guuray. Tahriibow gableeyow, gudcuriyo habeenow, iyadoon laguu gogol oon guba laguu tirin, waxa soo gablaysaba goloftood ku heestaba, miyaad goor xusoodow maantana geb soo tidhi? Intoodna soo gibil saartay maantana geb soo tidhi. Gebi hadhweynliya heedhe, geed lagu nagaa iyo gumur lagu darsoonaa, geb intood ku soo tidhi, gaar nooga qaado gooyaha dhulkaygiyo geyigaa u ooyo gabileeyay muquurtay. Adigoon gasiin la'aan iyo gaaja ay ku hayn oon guhaad adaawiyo garabdaar la'aan qabin, waxaad garwaaqsatay gegidaa bannaane, gerigo-aan cidlaa oon cid kuu gargaartiyo cidaad garabsatiyo gacal uuna kuu dhoweyn. Runtii waxaan la hadlayaa markaa dhalinyarta weeyi, iyadoo markaa ay taagan yihiin marxaladda ay ku sugan yihiin halka la dhaha saxaaraha. Runtii.
Meeshaas waa meel runtii geri go-an ah ama markaa gegi banaanadi oo cid kuu dhowi markaa ayna jirin, cidaad garaabsato, cid kuu gargaartaa midna ma haysid walaashay. Markaasaa dhalinyartan oo caynkaa ula hadlayaba waxaan leeyahay: geri go-an cidla oon cid kuu gargaartay, cidaad garabsatiyo gacalaanu kaa horrayn inuu gabal kuugu dumay naftu kaaga gowtidhaa oo aana geeridaadana cid meydkaaga geysaa godka aana jirinay habar dugaagasiiniya kaa dhigtan caloolgashi. Waxa weeye markuu qofku ku dhinto inanka yaraa dhalinyarta ahaa ee saxaara, runtii ma jirto qof haba yaraatee meydkiisa intuu qaado ama laysku taga ama saxaabtiisa ama cid kale intay qaado god qoda soo xiranaysa ma jirto. Waa markuu saxaarada, waa markuu dhex socdo marxaladda uu ku sugan yahay saxaaraha dhexdeeda. Iyadoo sidaa ay tahay, runtii ma jirto cid markaa aasasa, laakiin waxa cunu hadhow taro waa dee xoogaba abaar baale, laakiin haba hortiiba waxa cunaysa markaa xayawaan baa cunaya. Way dhulkan aad ka guurteen ee aad ka galab carrowdeen cidda gaasiraysa gacan siini waayo. Dhulkan dee dhalinyarta ay ka yaacday maanta laga wada yaacay, ciddan u gargaaraysa markaa gacan siinaysaan anigu garan lahayo. Dee su-aal baan isweydiiyey, ciddan gaasiraysa gacan siini waayo waa su-aal ku maqan runtii dhalinyarta. Ma waxaa gabnoobay, guray oo haraaday garaadkii xumaanta iyo wanaagga kala guri jiray? Ma wuxuu idinkula gargoortamay inaad gedigiin dhaqaaqdaan ood gabood ood gobol ood gobolna horseedaan? Dhalinyartii way yaacday markaa dee kolley waxa weeye goblan bay noo horseedeen markaa, laakiin wax kaloo da ayna gaarsiinaya ama horumar inoo soo sidaay ma jirto sidaan filayo. Dhalin guud ahaanteed, gabdhiyo wiilil idilkeed, gabileeyay muquurtee, imisaa galab iyo habeen iyo gelin horeba socdaalay, imisaa bad uun gashay, imisay gasiin la'aan naftu uga gootidhi. Haddaad reer galbeedkiiyo Yurubtaa u goorto, dadkaaga goysood dhulkaaga gariifto, waxaad gaboodfashay in aan lagu garanay. Aduu maanta aayihii dalkaa oo ciddii anfici lahayd wuxuu qaban lahayd, maalinkaad dhaqaaqdeed markaa Yurub iyo reer galbeed markaaad xiisayso, ogow waxaad gabadfashay markaa in aan lagu garaabin dadkaagu dee ku odhan hebel horumar buu gaari lagu odhan maayo, laakiin waa mid kuu taallo oo godoba gashay wey. Nimcooyin aan gudhayn oon marnaba guboobayn ayuu hoy guulaheennu guudkeenna saaree, gefka inaan ka daynoon midhaheeda gurannaa inala gudbooni dalkiina. Gurguurshaa dadnimiya garhayeenka noloshiyo gogolxaarka dookhiyo inu noqon guulwadeen gobi ay ku faanto dadka guud ahaantii ammaan aan gaboobayn guudkiisa saaraan inay yaho garwaaqsu. Haddaad garan weydood geestaa tahriibkiyo gelmidhabad ka doorbiday, ogow ogow guulmaha hantideed. Weliya Samiya xasaasa ku idisha maasadatan, iyadoo markaan ku dardaarmayey in badan maasadatan tahriibkan kaga dardaarmayey, in badanna aan tilmaamay markaasi dhibaatadiisa iyo markaa marxaladaha lasii maro.
Waayahan kusii socona daawadayaal barnaamijkeenii oon dhex mushaaxayno. Sida aad arkaysiina uu caawa marti igu yahay abwaan da'yar, abwaankaasoo la idhaahdo Halabuur Maxamed Nuur, aan idhaahdee Halabuur Xamse Maxamed Nuur. Xamse, saa sheegtay waa hibe eebba kugu dhaliyey, misena maansadaada waxaan ka dareemaynaa ama baan ka dhadhansanaynaa waa mid taabsanaysa dhalinyarta, khaas ahaan jecel tahriibka. Aan kusii socdo daawadayaal, su-aasheena labaad aan ku weydiinayo, maansidee labaad ayaad habeenkan caawa inoo haysaa? Intaanad bilaabino maansada waxa kugu dhaliyay inaad keentid iyo waxay ka hadlayso inoo yar falaqay.
Runtii anigoo qaadaa dhigi doona markaa maansada tan, runtii waqtigii ay soo baxday maalin khamiis ahayd, 15-kii bishii shanaad markaa 2014 baan ku jirnaa hadda. Waqti markaa maansada tan ee Hiba magaceeda horta laydhaa, waxaan markaa ku ammaanaya gabdhaha geyiga Soomaaliyeed ku nool. Habase ahaatee maansada tan qisaa markaa iyadu u timid oo markaa soo saartay inay markaa dunida korkeeda socdaashay iyadu. Iyadoo sidaas ah ayaa waxaa maalin maalmaha ka midaba waxaa la kulmay wiil. Markaa wuxuu iga warramay isagoo markaa fasax uga yimid Hargeysa ayuu ku maqnaa, uu ka yimid. Marka wuxuu markaa warbixin iga siiyey waxyaabihii ugu markaa la yaabka badnaa intaa uu maqnaa ee siduu ii sheegay. Wuxuu yidhi habeen baa anoo suuqa dhexdiisa socday waqti dambe ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay gabadh, gabadhaasoo markaa siduu sheegayey may haysan gabadhu waxay bas ku raacdo. Sidoo kale gabadhan waxay joogtay markaa suuqa dhexbartankiisii, Hargeysana runtii way weyn tahay. Siduu ii sheegay gabadhan dee kolley wiil baa baleymay buu yiri. Gabadhii wuu la kulmay, isagu uu arkay markaa gabadha waddada ku arkay iyadoo taagan. Wuxuu weydiiyey waxa taagay, wuxuuna waqti dambe gabadhna dee waqtigaa ma istaagi karto saanba. Gabadhii markaa waxay uga taxadisootay markaa uga warrantay markaa Daaha uga furtay in dee nin ballamiyey siduu doona kuu doonaba ahaadee, ballantii uu la galana dee runtii intii raganimo meeluu kaga dhacay, gabadhiina uu jaray. Laga yaabaaba dee inay isku soo hadlaysay iyadu inuu dee jeebkiisa ka bixiyo basku dee iyadu saaro soo taasaa jiri karta. Markaa markuu caynkaa iga warramay, dee gabadh walaashaayo dee waad ka damqan kartaa adigu, damiir kuma siinayo maagta in de meelaha aad ku aragto iyadoo markaa waqti dambe taagan. Midda kale waxay ku socdaa show markaa hantiyana aanay wadan. Ayaa markaa maansada tan baa waxa igu dhacday inaan markaa gabdhihii dee aan u tilmaamo, bar inankiina dee dareen aan u celiyo markaan idhaahdo dee walaalow, dee gabdhuhu waa caynkaa iyo caynkaa aad ku ciyaaraysa markaa ku dheerdheeraysa. Isagu maahe, waxa weliba maanso ku socota waa dhalinyarta inteeda kale wey ee ila nool aniga ee ilana joogta markaa gudaha dalka iyo degmada tan gobolkan Buura. Markaa maansada tan waxaan ugu magac daray walaashay aniga yar oo Hibo laydhaa. Markaa maansada magaceedu waa Hibo. Markaa sida tan bay markaa iyadna u dhacsaa, aanu qaadaad dhigi doonaa haddii ay beedmo. Gabdhahayba sharaf liya qurux dumaru hodan oo dhaqanka iyo hiddahana hareeraan ka marin bay hooyadanaba bise waa inaynu hananaa, habaaskana u diidnaa, hagardaama ka dhowrnaa, hagarlii ku dhaadanaa. Waxa weeye gabadh hooyadaa kula dhashay bay la mid tahay oo dee tii kula dhalatay. Misena waxa weliba ku dhar waa tii aad guursan lahay haddii calafku kuu qoro. Misena maahe mar waa hooyadaa, misena mar maahe waa hooyadaa, marna waa ayida, waa tii hooyadaa ifka keentay hadduu Alla qoray. Markaa dee inaad ku dhaadato gabadha hooyadaaga kala caawmisay, dee kolley taawmisana hooyadan bay lamid tahay hooyadaa sida gabadhiina u xanaaninay suba loo xanaaniyey. Markaa inaad habaaska ka dhowrto oo dee markaa hagardaamana aad ka dhowrto wixii dhibaataya soo waajinaya iyada, oo markaa hagarliyo ku dhaadato dee gabdhaha aad wanaajisaa wanaagsan muuqda. Marweyhigsi dheer oo hadafkeedu orado hankeedu idil yahay, marna aan ka hinqanin halka ay rabtaba hooyadanaba bise waa inaynu habnaa, habaaskana u diidnaa, hagardaamo ka dhowrnaa, hagarliyo ku dhaadanaa. Haddii aroos yimaadana guryo hoorintoodiyo daahyowintooduba fadhi heerintiisuba hawshooda weeyaan. Bulsha waxay ku horumartaa halbeeg waxay ka dhigataa hoodiya ayaankeed hibadeed ku sheegtaa marka ay haweenkeed heelada ciyaaraha hiddahooda gaarka uga hayba sheegteed wixii heere dhaqankood. Markay bulsha usoo baxdo wixii dhaqankeeda ahaa, hadday tahay xagga fanka iyo sugaanta, hadday tahay maahay wanaaggii iyo diintii iyo markaa wixii bulshada dee lagala mid ahaa, marka ay dee haweenkeed markaa ugu hayba sheegtaan markaa dee ciddii kale markaa dhaqankeeda heerasay, hadday wax dhibaato markaa dhaqanka ugeysanaya tahay, hadday maa wax dhibaato diinta ugeysanaya tahay, labadaba dee cidda ugu faani lahayd markaa ay haweenkii yihiin hoodiya ayaankeed hibadeed ku sheegtaan marka ay haweenkood heelada ciyaaraha hiddahooda gaarka uga hayba sheegtaan wixii heere dhaqankood, wixii xumeeyey dhaqankooda iyo diintooda markaa ay dee ugu faanaan wey ayay markaa bulshada horumar ku gaaraysaa wey. Masiibo aan hagaagsanayn haddii ay ku haleeshana horjoogaaga weeyo, hadal aad ku nasatiyo huunay macaanow marka ay kuugu heesaan adna aad ku hadashaa hadaada qawgiis. Huunay macaaney, huunay macaaney, hooda iyo aswaaney, hibe iyo ayaaney, hodan iyo ilwaadey, hibe eebbe weeyaan, maantood hortaydiyo hadhiciina jiiftaan, maantood hortiiniyo kobihiina hurdaan. Haddaydaan meeraysanin oo dee sosoconin, runtii hibe eebbe weeyi tatanay. Marka adoo hawl ka yimid oo hadalkaba aan karayn, haraadaad la oonto hunguriga aad ka surmiday albaabka hortiisa biyo ay kugu haysay hore isugu qabataay. Xaqooda ha hiifin, xaqooda ha hiifin hooyadeen amabisee waa inaynu hananaa, habaaskana u diidnaa, hagardaama ka dhowrnaa, hagarliyo ku dhaadanaa. Waa kanoo imtixaan soo socdaa markaa wiilkii kula hadlaya baloonu tilmaamaya dee gabdho caynka yihiin. Markaa waxay leeyihin imtixaan soo socda iyaguna: hablaheenna Xasanow haybadooda gaarkii waa daruur heegada sare dhulka uga soo horato, haqabeelka keento, noloshana hirgelisee. Hooyadeen ababisee waa inaynu hananaa, habaaskana ka dhowrnaa, habaaskana u diidnaa, hagardaama ka dhowrnaa, hagarlii ku dhaadanaa. Marka waxawey daruur heegada sare ka timid oo markaa dhulkii usoo hooratay oo markaa samaynaysa iyado markaa maxay markaa samaynaysa dee dhulkii nolosha hirgeliso, markaa dhulkii ee ka dhigtay barwaaqo iyo bashbash weeyaan gabdhuhu. Markaa marwahooda badanoo arrimaha habayso adi hoy kula degtaa iyagaad ka heshaayo. Haweenka muunadani ma gayaan habaaro, marna waa hooyada iyo marna waa hooyada iyo walaasha hibaaqiyo mucuyda lama hura.
Waa tii ku dhashay, waa tii hooyada ahayd, waa tii walaasha ahayd, misana waa tii aad guursan lahayd. Markaa gabdho galagalcada habeenkii iyo haween la'aanta hurdaliida keento, bustahaadu wataana kulayl kulayl kugu hooriya, barkinta kuma hayse furaashkii kugu haraatidaa, dabadeed hambaabirtaaye haddaan gaari kula jirin ila noloshu waa hog. Intaa midna haseegi. Marka hablaha kubiyo dhuux indhihii halacsadaa hurdo aanay ladi karin, hablahan xaajada gunteeda iyo hasaawaha gelin hore intay kula hagaajaan hilinkiisa kula marshaan, hadeerna guurka aan kaa hilmaamine hooyadood iyo aabahood hore ugu bayaanshay haa loogu gooyo hadalkuba hadal iyo dhammaan halkaad u socoto weeyaan. Haybad iyo sharaf adoo leh geed hadh weyn oo duleedka haawanaya hoostiisa lagu gorfeeyo heshiiska meherkiina sacab haldhacayoo mashxaradililiida hayso gabadha hoggaankeeda gacantaadu haleeshaa. Dabadeed haloosin aroos gabadhii baa la hoynayaa, haweenku isugu soo baxaan iyagoo hareerteeda wada xeedhooyin heeriyeysan oo hilibdhax quusaayo iyo hadhuudh cayn waliba leh. Dabadeed habeenkoo dhan heesaha dhaantada iyo aroos wacan oo hagaagsan lagugu wada hambalyin. Habeenka o dhan baa lagu ciyaariyo, markaasa loodhanaya gabadhii baa la hooyo, wiilkii baa loo ciyaaraya moogta. Tan dee lagugu soo hoynaya habeenkii oo dhan dhaanto lagu ciyaaray, hees lagu ciyaarayay, ayu nooc dee waxay noqotaba lagugu soo hoynay moogta. Gabadhii lasoo diiqiyey, haddii wax lagu soo diiqiyay, dee wixii Alla keenay baa lagu soo diiqiyay moogta, si fiican loo soo geliy. Markaa dee lagugu hambaliyeeyey, dee kolley aduu lagugu hambaliyeeyey in heesa lagu ciyaaro, dee lagu tumo, markaa dee aad iska reebto markaa wax xusuus mudanoo dee aad qabsato xafladii adiga ku markaa kuu samaynaysa macno gaara oo markaa farxaddaada. Marka dee adigana dadka badankooda adiga arko waxay duubtaan canjalado ay daawadaan dee. Marka dee waa tacaynkaa loo soo garbiyey gabadhii iyadoo saa loo soo garbiyey, dee adigana dee heeso iyo markaa wanaagii dee sidii ugu quruxda badnayd markaa lagugu wada hambaliyey. Marka oo markaa waa kan le dabadeed habeenka oo dhan heesaha dhaantada iyo aroos wacan hagaagsan lagugu wada hambaliyey ayuu leeyahay. Markaa maasada taasina markaa taasay ku idishay weriya Samiixa. Maasooyinka ku xigaan markaa usii gudageli doona.
Waxbaa ka dhacay. Waxaa kugu wacnaysa Xamse markuu idhahdaa inaa lagugu abaal gudaa maase kale gabadha baanadii kuu samayso.
Runtii wanaagsanaan lahaydba, walow dee gabdhuhu dheeman yihiin marka runtii laga hadlayo, runta marka laga hadlayo, waayo dee gabdhaha Ilaahay subxana watacaala horta waa cawro gabdhuhu, laakiin haddana Ilaahay subxana watacaala waa karaameeyey. Waxa weeye intay dee kaa mudan yihiin kolley gabadh waa hooye, dee kolley gooray noqoto hooye noqon doonta hadday gabar tahay maanta. Marka marxaladaha waa lasoo wada maraa, alxamdulilah, hooyin bay ku dambayn beritoole. Waa tii markaa dee bulshada dee kolley waa tii wax badan soo saari lahayd markaa muugta ee dee hooyo noqon lahayd.
Adu waa manfacaadkii dalka dhan kastoo laga eegaba.
Ha, dhan kastoo laga eegaba, duluc kastoo la eegaba, markaa waa gabadh waa tii bulsho badan soo saari lahayd markaa marka hooyo noqotaa dee.
Maansadii hore kuguma hambaliyo celin, sababtoo ah maansadaa waa mid ka hadlaysay guud ahaan tahriibka iyo dhalinyarada, laakiin tani maadaamay tahay gabdhaha mid ka hadlaysa, de waan iskaga jira haddaan ahay wariya Samiixa sooma.
Si fiican kolley gabdho hadday dee kolley gabdhaha waa geyga Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa, maaha runtii Maraykanna maaha, Ingiriisna maaha, dee waxa iga 15 oo markaa iga 15 aan jirinba moogta.
Markaa kun jeer hambal.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed runtii haybad gaaray dee kala yihiin dadka marka loo eego.
Inkastoo Xamse aad iga qariso maalintii aad sameynaysay ay wacnayd inaad soo martid si aan kugu idhaahdo maansadaa Samiixa ka dhig.
Runtii fiicnaan lahayd haddaan is aragno, laakiin waqtigaan saamixin iskaga.
Aan ku sii socona daawadayaal barnaamijkeeni inagoo dhex mushaaxayna abwaankeena da'da yar leh habeenkan caawa martida inoogu ah barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waxaan ku weydiinayaa abwaan, maanta maansada ugu dambeysa eed inoo haysid, taad adu inoo soo wadid, eed inoo soo wadid, laakiin aniga aan ku weydiiyo tii ahayd xasuusta Bilan,
Si fiican
taas baan bal iminkan aad
runtii maasada tan waa xasuus bila magaceedu horta saa soo sheegtay weli Samiixa, laakiin anoo dee maasada qaada dhigayo waxba kala reebay. Maasada tan xasuus bilan waxaanu idhi bay kolley qabtaa moogta.
waa mid gaar ahaan ku taabanaysa
Waa mid gaari taabanayso runtii, sida iga muuqato kolley maasadana ka muuqan doonta. Waxa weeye maasada tan runtii haddaan horta daaha ka qaada sababtaan u sameeyey, sabab baan u sameeyey moogta. Wax kastaaba caalamka sabab buu leeyahay, sabab buu dhacaa.
kulli shay sabab.
Suugaantuna markaa haddaan runta lagu sheegayn dee runtii macno ma samaynaysa moogta. Marka waxa dhacday haddaanoo dhigta markaa private university la dee kuwaan dayar weli arday baan ahay, ayaa waxaan isu galaasnahay runtii dad dee haddaad aragto dhex timaado runtii aanad hal habeen ka maqnaan karin. Hadday gabdhiyo wiilalba tahay Kalgacaylka iyo muxabada markaa dhex taallaa markaa tu dhaba, hadday macallin tahay, hadday arday tahay, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, runtii lama kala dhaco. Hadday loolan waxbarasho noqoto maahe, hadday loolan activity noqoto, halgan nololeed haddii lasoo galana, runtii dadkaan la soo galay iyaga hayeen. Waana privateka runtii igu wacdaraha badnaayo. Dee when I was grade 7 markaan ahaa, fasalka toddobaad baa waxaa dhacday iyaan privateka ku bixiray, privateka macadka Universal la dhaa. Privateka markaa waxaan ku kulannay dad ad dee runtii quruxdooda iyo qaayahooda aanad malayn karayn. Dee dadkan sida yihiin runtii dadka kaleba saameynta igu yeesheen Ha, 90% moogta marka bulshada kale loo eego.
Saameyn kugu yeelan.
Markaa maasatan waxaan uga dhigay laxadaadka ugu dambeeya maalmaha qalinjibinta, walow qalinjibinteeda iska dhowdahay ayaan ugu talagalay. Markaa maasatan gabdho badan oo galaaska aan ku tilmaamo, wiilal badan oo galaaskaan aan ku tilmaamo, sida maasada markaa ka muuqata. Hadday macallin tahay, hadday wiilal tahayna, runtii ma kala dhacaan. Oo macalinka laftiisa dee waxaan ku idhaa mataqaan, waxaan ku idhaa mataqaan, macalinka laftiisa anoo dee hambalyeynayaba waxaan ku idhaa yaa maasooyin badan oo u tiriyo way jiraan, laakiin maasooyinka badankoodu waxaa ka mid ah iisoo sheeg dhan kastoo la eegaba daadu suugaantu kolley iska badantay. Anoo markaa maasooyinka anu u tiriyay ay badan yihiin macalinka laftiisa. Waxaa iska jirtaa maaso dee inta u horeysuman kolley kuusoo sheegiye, maaso aanan dhamaystiri karin hadda, oo markaa ay ku jiraan ereyo dhowrin ee markaa taabanaysa isagu macalinka ahaa.
Oo khaasa macalinkaaga, classmate-kaaga.
U khaasa Macalinkii qaaliga.
Bes keliya.
Ha, ugu qaaliga. Marka waxaan ku idhaa isaga: gushguushaa dadnimiya garhayeenka nolosha iyo gobol xaarka dooq iyo waxaa tahay guurwadeen gobi ay ku faanto dadka guud ahaantii, ammaan aan gaboobin guudkiisa saaran. Dee waa qof runtii halkan nololeed la soo galo, dee waxaan lahayn ba iga dhigin haddii dhan la eego. Ima barin keliya luqadda Ingilishka, laakiin waxay baray runtii waxay nololi tahay dee marka xaqiiqada laga hadlo, marka xaqiiqada taabto wey. Marka maasatan waxba yaanu kugu daalin hadalkiisa badanba kolley ugu qiimo badan. Maasada anoo dulucdeeda sheegaya waxaan u sameeyey gabdhaha. Maasadan waxay la magac baxsaa marka galaaska anoo sameeyey, waxay ugu magac baxaysaa marka Xasuus Bilan. Waa mid iga hadhi doonta haddii way boholyowga maasada caawa inaan bilaamiyo oon furfuro baalasheeda, bilicdeedana aan tilmaamo. Bilaawo kumaanan qaadan, beeliqo kuma aanan keenin, baroorna kuma aanan reebin. Uma dagaal tegin maahee bilaawo intoo qaatay ma ordinoo ma soo ridan, maahee ooyin kuma helin, maahe runtii baroorna kuma helin, bililiqana dee dad ma dhicin oo ma soo bililiqaysan, sida hadallada markaa ka muuqata. Weliba sugaanta haddaan runta la sheegay, sugaantu sugaan maa sida maasatan ka muuqata. Wuxuu yidhi markaa: hadallada been awaaska ah, hadallada been fariinka ah, hadallada bala awaaska ah, hadallada balaaya sheega ah, wallee iyo bileeheedhe bilicda gabay kagama jiro. Wax runa sheegay mugta walaashi. Dee haddaan dadka sugaan marka la leeyahay, kolley dee waa Soomaalidu waa la dhahaa daliilka dhabta Soomaalidu baa la dhahaa waa maahmaahda mugta. Maahmaah haddii la dhahaa murti iyo maahmaah waa halkay sugaantay ku dhex jiraan, waa halkay ka yimaadeen. Markaa sugaanta iyada ay haddaan dhabta lagu sheegin xaqiiqada ma samaynayso markaa macno. Adiga laftaada markaa selfishnimada yar badowbay kaa dhigaysa, qofka run sheegay baad noqonaysa. Markaa saasaan leeyahay hadallada dee ina sheego been aan awaaso, markaa hadal awaaso, beena sheego, balaayo sheego, dee bilicda gabay kagama jiro hadday runta tahay. Wey bandhiga maasadayda, baxnaanada gabayadayda, bilaash jacayl maalifeena, bini caashaq baa iga keeno oo barbaar aan go-ayn baa badankaas wadnaha iyo feedhayda bidix iyo beerkayga ku ludhan oo bugayga dugsanaya. Dadkan ku sheegay iyaga ah allaway magacoodu boodhkiyo magayeenu baaba oo birmageyda weeyaan. Waar hooy gaari bilan iyo geesiyaal ka buuxa, waa gaari bilan iyo geesiyaal baaba ka buuxa mugta sida maasada ay sheegayso. Marka aan bishaariyo bashbash iyo barwaaqiyo isbahaysi gaar ahaan iyo isbiirsi guud ahaaneed ugu baaqa idilkood, bilkhayr bay igu dhahay. Waa dadkaan u bishaareeyo haddii jeer wanaag haddaan wax ku idhaa, haddii isbiirsi guud ahaan privatka ay noqoto, isbahaysi gaar ahaan fasalka ay noqoto, labadaba kaan ugu bishaareeyo bilkhayr waa dadka iga hortaagan wey. Habeen haddaan ka baaqdo amaba baylahaan ku raago, way indhaha basaasoo uurkuna noqdaa bestii. Anigoon baanayn baan kuwa dhakhtarku baadhee baana saliidda qaatee boogaha xanuun kale ku bogsiiya lagu yidhi ayabaan ku biiro, waa kaa buntuqaan yarayn waqtigala beys. Buntuku kolley Soomaalidu dee kelmadaha Soomaaliga dad baan badankooda aqoon. Marka kelmadda buntuk waa qori oo kale ama gantaal oo kale. Markaa waa kadee waqtiga aniga Si fiican.
Adiga wax halisa.
Waxa aan ku bogsadaa ama dee markaa dhaawaca qabo xanuunka uu gaarsiiyo, weliba dhakhtar tago dee ku beeray kuwii markaa dhakhtarku dawooyinka siinaya boogaha xanuunkan ku dogsiiye lagu oo waqtigana da saa dilo waqti gantaal la beegsaday waa waxa haddana aan leeyahay. Waxa aan ku bogsadaa amaba aan ku baantaa barbaartaa qurxoon ee bidixda iyo midigta iyo bariga iyo galbeedkaba igu deeqa baashaan. Waa dadka markaa dhankii la eegaba dhan kasta ila qurxan. Hablaheennan bilan ee quruxdooda bilisami ka iftiimay baalashu, habla weeyi loo bogay 100% Soomaalay ka beermeen. Waa gabdhihan ku sheegay iyaga ah Soomaalay ka beermeen 100% waa dad loo bogay oon ku noqon lahayn. Gabdhaha magacyadoodu markaa way badan yihiin, laakiin gabdhaha kolley waa gabdho markaa dee magacyadooda ku tilmaami doonaan kara. Bushimahayguna fiili hal maalin kama baajiyaan ammaan iyo bariidiyo hambaliyo bogaadin, bilan iyo hoodiyo bushre iyo amaad iyo basre iyo ayaan iyo iqra iyo barwaaqiyo raxme iyo bureeqiyo baaje iyo hadiyo idil iyo bilkhayr iyo saynab iyo bishaariyo baxsan iyo faadumiyo gaari bilan saamiye aasiyo qurux bidhaan shaadiye cina baxay niciim oo bahdeeda. Waa dadka aad arkayso markaa sidaanu tilmaamay. Waxaanan ka boodayn amaba aanan baal marayn mustaqbalkii bulshadeen iyo hoggaankii beritoole, bushimahayguna haadhe hal maalin kama baajiyaan ammaan iyo bariid iyo hambaliyo bogaadin. Axmed iyo Bacdoon iyo Amiin iyo Bashiir iyo Nuur iyo Barkhad iyo Cabdixakiin iyo Baashiyo Baxsanow mufakirkiiyo inta kale bahdiina ah, wallee idinkay boqraday bogayga xasuustiyo beerkana ku yaalla. Iyaga markaa dadkaasi wanaagsaday hadday wanaajiyeen wanaajiye marka bogayga xasuusta iyo beerkana markaa ku yaalla marka xaqiiqada la sheego. Markaa bohosha intaanan gelin een aakhiro layga baaqin, hadday ajali baaqi tahay beerkayga idinkaa iskale. Intaanan dhimanay markaa dee la yaasin in bohosha laygeyn mugta, hadday ajali baaqi toonta sii nooloo beerkayga idinkaaba iskale, cidiiduma lahaban leh. Sidan ku tilmaama. Bilicsiga dhaayahaygu bildhaansiga aragtidiinna baryaha indhuhu u xiis. Inaan saa idin hortaagnaada way jecelaha, laakiin maadaama waqtigiina kala geyn doono oo nima meel ku tuuri doono, kolley sabjoog rag waayaha diiday mogta, maadaama la kala tegayo waxaan leeyahay bilicsiga dhaayahaygu bildhaansiga aragtidiinna baryaha indhuhu u xiis. In markaa ka maarmi maayaan maalinkaan baxayneen ka boqoolno hoygani intoon isku baahanaan isku barooran doonaa. Maalinka laga qalinjibiyo macadka isaga ee lagu wada nool yahay la wada joogo hoygaa laga dareero, marka maalintaasaa la isku baahan doonaa. Sidaasaan markaa ku afmeeraya maansada.
Ha, aan kusii socdo. Marka asxaabtan aad magacaad kusoo tirisay isla maasadan gudaheega classmatekaagiiba?
Haa, dhammaantood way ku wada jiraan gabdhuhu oo wada galaaskeyga.
Maasha Allah. Waxaan saan usii soconaa maansooyinkaagan. Run ahaanta waa maansooyin dee ka hadlayo dhabta iyo waxyaalaha waqtiga xaadirkan taagan. Misena de maansadan hadda ugu dambeysa oo maasaad classmatekaaga usoo xulatay saameyn awgeed ay kugu yeesheen adiga gaar ahaan. Haddaan kasii gudubno taas, inagoo barnaamijkeena weli dhex mushaaxayna, maase waxaa jirtay aad gabadh hayo keen kusii socdo maase aad wiil iyo gabadh aad u samaysay, misena gabadhaas iyo wiilkaas ay ahayd gabadhu mid ka tagtay u ogeyn. Okay, maasadaas hadaad noo keentid.
Maasada tan runtii waxay la magac baxdaa waa Bureeqo, laakiin maasada tan tiwacdaro badan baa ka muuqda, saad arki doontaan.
Xataa qosol baa ku dhex jira.
Runtii
Qosol baa isku sii xajinaya si aan u qoslo.
Waad la qosli doontaa in badan moogta. Wuxuu yidhi markaa maasada tan gabadhu kolley jacaylka dee wiilku waa hayee ula daala dhacayo la dhiban yahu ma oga moogta, laakiin isagu meelaha cidladu buu ka daalaa, gabadhuna way iska agmartaa moogta. Markaa dee wiilkan aan dee isku dayay markaa jacaylka ragaadiyey isagee markaa xumeeyey inaad dee markaa wax ka sheego moogta. Sugaantuna haddaa runta la sheego waxba weliba dee sugaanyahan marka lagu leeyahay uu ku hadlo markaa afka bulshada.
Sugaanba maaha, kolleyba runta lagama maarsamo Sababtaa been kastoo sheegtay waa wax soo noqonaya.
Lagama maarsamo. Waa sida, laakiin marka sugaanyahan la leeyahay haddana sibuu dadka uga duwan yahay isaguyo. Marka sugaanyahan lagu idhaa dee wuxuu ku gabiyaa waxa weye waa afka dadka. Qofku wacdar haysteen maanta dee qof dhiba haysato haddana agtiisa maraya la dulmiyayo ama markaa dee sheeganaya titleka abwaannimo ee sugaanta inuu ku jira sheeganaya.
Runtii way xun tahay dee iska dhaafaayo, laakiin dhibaatadan isaga haysata dee aan anu wax ka sheego, korkiisana aan sheego wuxuu gudbisan kari lahaa markaa ee dhibaato haysatina in aanu gudbiyo intii karaankayga marka aan la dadaalo markaa walaalka.
Sax. Sax.
Markaa dee sugaantuna kolley afka dadka lagu hadlaayo, tanna qof afkii baan ku hadlaya aan gudbinaya.
Sax.
Markaa sida tan ba u dhacaysa iyaduna oo gabadhiibu wiilku markaa dee ku leeyahay bal ereyada caynkana: jacayl igu ballaadha anii buquunshay oo ahay barashadiisuna beerkayga laaqdo, xubnahayga kala badho, basiirada iga tagtay, sideen kugu bayaanshaa? Intaasoo dhaawac ay ii geysato oo jacayl baad markaa saa igu noqday buu leeyahay moogta, oo barashadiisii iyo beerkaygii laaqday moogta.
Xamsaan kaa dhex galaya, inankan inantan markii hore ma waxay ku heshiiyeen ba mise waa wuxuu isagu waan ku arko waan ku caashaqay ahay?
Runtii siduu ii sheegay gabadha wuu arkay, laakiin garasho ahaan dee way isyar yaqaanin, laakiin waxa ka dhexeeyey wuxuu ahaa wax walaaltinimo, laakiin isaga waxbaa u dheer walaaltinimada moogta.
Ma lagu weynaa gaar ahaantiis?
Oo lagu weynaa gaar ahaantiisa, laakiin haddana tani way lama ogeyn hadday la baal qaban lahayd moogta. Markaasaa dee bal inuu wax u sheego gabadhiyo dee aan la dareensiiyo bal jacaylka wiilkan uu qabo, weli madalo badanaan ka sheegay maasada ayaa markaas loo dhacsa.
Sax.
Wuxuu yidhi markaa: jacayl igu ballaadha anii buquunshay oo ahay barashadiisuna beerkayga laaqdo, xubnahayga kala badho, basiiradii iga tagtay, sideen kuugu bayaashaa? Waaniguna basiiradda iga tagto, gasii ma cuno, cunto ma cuno, waan ka dheeraa moogta, uma dhawaado, xubnahaygina wayba kala badho oo dee inaan isku dhinacahayo wada socdo isma moodo marka qaarkood.
Aduu xaaladihii jacayl ku dhex mushaax.
Xaalado mushaaxaya dee aan loo ogeyn oo runtii dhib baa haysata moogta.
Sax.
Waa kan markaa leh: buuqiyo sawaxan baa ka baxaya xiskaygiiyo bogaygu inuu kutabo, barwaaqa miyaad ogeyn? Ahaa ku yidhi gabadhi inuu bogaygu kutabo dee buuqiyo sawaxan baan isweydiiyaa, su-aalumaan isweydiiyaa anu had iyo jeer, adu miyaanad ogin maska haa maska ka garab socotaan de, mise baalmar baa tahay?
Miyaanad warba ii hayn adigu?
Waa kan: barwaaqa miyaad ogeyn mise baalmar baa tahay? Beerkaygaad ku ladhantoo adaan kuu baneeye, usoo boqool dhankayga adoo dhan kale u baydhay. Badhaadhaha naftaa tahay iyo barwaaqo hirdoogloo biyuhu dulgalaclaynayaan, iyo midho bislaaday oo dadkuna u baahi qabaan, iyo midho bislaaday oo dadkuna u baahi goobo, dadkuna baahi goobaan. Anoo buunbuuninayn oon beenna ku dhex darayn, bidhaantaada oo qura markay bidhiiqaygu qabtaan ayaan jacaylowgii ballaadhay. Markaan ku arkeen fiiskaaga haddee quruxda Ilaahay u sameeyey, sistamka fiican loo sameeyey, genyada la mudo, markaan arko ayuunbaa lay dhex degaa buu leeyahay.
Dhulbaa lay dhex dega.
Waatan dee waan ballaadhaa jacaylowgii moogta. Markay bidhiiqaygu qabtaan ayaan jacaylowgii ballaadhaa. Isbarashadii labadana barqadii aynu kulannay jacayl baad igu beertay oo subaxdii baridaba bilicdaada khaaska ah haddii aanay bilanay dhaayuhu ka boganayn inaan ku baadi doono xusuu igu baaqaayo. Booramaba adoo kale barya kumaan aragoo barbaartaba dhammaanteed aduunbaan kuu bogo, bushimaha afkayguna aday kuu baaqayana ballada maru jacayl. Intaasoo dhan baan qabaa, sidaasaan dhib u qabaa jacaylka halkaas ayaa igu leeyahay mugta. Marka dee gabar kaleba Boorama dee oo kula mida ma arag moogti, isbaranayo barashadeennii ka soko gabar kaloo kuu dhigantoon dee ku garab dhigo oo kugu ladhaba dee ma arag moogti, ama aan kaaga leexdo.
Dee waa kii abwaan Cilmiyo lahaa wiilasha gabdhaha tuubagu hodan ku sheegaay, ninba tuubagu hodan ku sheegaa waya soo maa?
Waa sida waa saasoo dee kolley waa buunbuunintina waa mid iska jirta moogti, laakiin isagu saan dee ku sheegayay isaga ta haysata wuxuu yidhi ha anoo buunbuunin doon been ku dhex darin buuri oo dhabta sheegaya, anigu intaan buunbuunin lahayn been ku sheegi lahaa.
Miye dareenkiisu ka hadlay? Boorama ma jirto gabadh kula mid?
Kula mid ma jirto.
Waaw.
Ya oo dee waa tan subaxdii baridaba buu yidhi bilicdaada khaaska ah haddii aanay bilanay dhaayuhu ka boganayn, subaxdii Ilaahay soo toosiiye nabad qab kusoo kacaba haddii aanan mataqaan ku arkayn dee sibaan ahay moogta, inaan ku baadi doonaan usug soo raadiyo gabadhii heblimeeday barwaaqo aw aan soo idhaa moogta.
Waar
Saasuu leeyahay. Way boholyowga caashaqu waa kan dhabtii buu sheegayaa markaa siduu dhibta u qabo daaha ka qaaday markaa moogta. Boholyowga caashaqu siduu ii biyadhigay bestay baa nahayo, booguhu dalooshaday weli way burqanayaan. Meeluu dalooshaday caashaqi iskadaa meel kale intuu dhex galay anigu maya dalooshaday meelihiibaa mise sidii tuumbooyinka biyaha markay jabaan tuumbadu jabto
wuu naafoobay, jirkii baa naafoobay.
wuu soo burqanayaa buu leeyahay. Way booguhu dalooshaday weli way burqanayaan. Dhakhtar hadduu ibaadhu baanasaliidi siiyana xanuun baa igu biiro, aduun baa i bogsin karee, beerkaaga taa u sheego marnaba habaylin. Haddii baanasaliiddii dee kolley meeli markay xanuunsato baanasaliid baa lagu dhayaa ma qalajisay, tii wax ka tari lahayd wax ka tarto kama tarto. Cidda wax ku tarasay markaa bogsiin kartahay waa adiga.
Walbaanan karta.
Ogow haa waa adiga oo markaa marnaba dee habaylihinin.
In markaa xanuunkaasi adiguna dawadiisa tahay oon kaniin walaa dawo walaa cid kale loo raadiyo walaa sheekh markaa dabiibo marka saasuu ku afmeeraya marka.
Wiilkaas ma filaysaa inaynan taasi u jawaabi doonto Xamse Bal?
Runtii ma ereyada marka horta gabadhii hadday dee damiir iyo dadnimo hadday dee mashada maqashaa filaya kolley wiilku wiil saaxiibkayo.
Haddii ay maqli lahayd. Sax. Laakiin sidaan ognahay gabdhaha iyo wiilasha marka dhanka romaansiga laga sheekeynayo waxay u badan yihiin gabdhuhu inuu ku dhaco amaba ay gabdhuhu la ildaran yihiin. Wiilkaas haddii u sheegi lahaa waxaan hubaa inay wax kala qaban lahayd.
Runtii laga yaabaa inay wax kala qaban lahayd oo de isagaba uu waayo sheegto, uu madna sheegtay gabadhii quruxdeedii dee uu afariiro maan gabadhii soo raaciyey waaba kan calanka dee cid kale u barbar dhigaba subaxdu soo kacna dee inuu iyadii soo raaraadiyo indhuhu ku hayu doonaya ya.
Ma waramo inuu tu kale ku arko.
Markaa dee gabadhaasi kolley inuu soo yar waxaan rajeynayaa inuu soo markaa usoo racaga dhigato waxoogay oo soo degto marka
Insha Allah waan kula rajeynaynaa.
si fiican.
Inakoo guntiga gabagabadii marba marka ka dambeysa kusii saqayna barnaamijkeenan habeenkan caawa ah. Adigu daawadayaal hore iniigu sheegay igu martida yahay abwaankan da'da yar leh ee hal abuur Xamse Maxamed Nuur. Xamse, waxaa jirtay maaso aad leedahay oo ah majaajilo. Maasada caawa wax maad nooga taaban kartaa mise waa wax dib kuugu taal?
Runtii waan ka taaban karaa, laakiin nasiib darro haddii bulshada jeceshay waan soo qaadaya. Dad badan baa meelo badan oo joogay baa mataqaan lagu yiri kolley baa soo jaab moogta. Haddii jaab tahay markaa dee wiil iyo gabadh baa iscaayaya, laakiin iscaayaan dee cay waaweyn maaha, laakiin waa wax adu dee isdhaadhaafsi hadallo yaro dee la isdhaafsaday moogta.
Cay waaweyn baa mise waa tii yar baxsan? Sax.
Cay xadda kabaxa maaha, laakiin dhowr erey baan ka taaban. Weli waa nin caawa wadan dee nasiib darro haddana ogaan lahaa kulli waan soo qaadi lahaa moogta, laakiin dhowr erey baan ka taaban. Waa kana markaa wiilka hadalka ku horreeyo gabadhu buu ku yidhi: barkadii biyahay birikay ololeysaay, baashadii qoraalkaay, baashadii qoraalkaay, barbaarti bullaacadii tuushkaay iyo ku yidhi oo dee ereyo caynkaasu ku yidhi moogta.
Dabaacay waaweyne bulaacadan haddii lagugu sheegay maxaa ku hara?
Ha sheego, laakiin iyada dee lafteedii kama dhinna oo iyada lafteedu kama qasno, kama laalaado, wayaa wadaa oo loolama socon halgamas.
Wayaag wada. Sax.
Markaasaa waxay ku tidhi: barbaartii bulaacow, musta dhexdu maratayow, saxni baalal dilaacsanow, maasayd bilaarlahow, baradho bilaa tafiirohow, buskudkoo jiriirow, biges bilaawodow, shaaf haduuna calanay waxuma qabtay leynay moogta.
Waa ka jaratay anuu dhinaca gabdhaha ka socda ayaa ka jaray.
Dee waa kan dee ku yidhi isagiina isagii marka intaa ku yidhi waatan iyadna ku tidhi dee bigeyskii baadu bilaawoodiya waxuma qabtay noocaasa, buskudka markuu jajabo waxa dee dadka badankiisu ma cunaan la laalaaqiyo noocaasa, bustihiina hadduu dhexda ka talo dhaxan wadiyo saasaa, saxniga hadduu baala dilaacsan yahay dee cuntadeedu kuma cuntay saasaa ya waatan dee wacdara ku dhigtay moogta.
Bustiina hadduu daloolo dhaxan ma celinayo. Sax.
Markaasaa wiil intaasaan ka haya kulley.
Daawadayaal, inakoo guntiga gabagabadii marba marka dambe kusii siqayna soona gaadhnay haatan guntiga gabagabadii barnaamijka. Maasada habeenkan caawa inoo hayo aan barnaamijkoona kusoo xidhi doono abwaankeenan daada yar leh hal abuur Xamse Maxamed Aadan, aan idhaahdee hal abuur Xamse Maxamed Nuur. Maasada ugu dambeysa aad maanta daawadayaasheena u haysid eed inoogu soo xidhaysid barnaamijkeenan habeenkan caawa.
Runtii maasada u dambeysa haddaan waxoogay ku noqdo, maasadan Dhambaal baa laydhaa. Taariikhda waxay soo baxday waqti jimca ah, maalin jimceed oo dhulku jawigiisu degan yaho, markaa iska maasha Allah yahay moogta, 23-kii bishii shanaad bay 2014-kii. Markaa maasada tan dee kolley qisada igu layaabka badan waxay hore waxaan u arkay dee wiil igu yidhi gabadh baan jeclaho, caynkaasaa jirto, dhibaatada caynka ay haysato, yaa saasaan ahay moogta, laakiin iyaan de hore u arkay. Laakiin gabadh igu tidhaa dee baa ila kulantay, haddana wacdara iga waranto, iga taxasadoosay arrimo badan moogta.
Adoo awal wiilasha unbaa kugu ay sheegan jira si aad garab u qabatid.
Uun baan arki jiray maanta waata igu qiirada badnayd moogta, igu aragtida la yaabka badnayd oo aan la kulmo noloshayda intaan noolahay, gabadh ay igu tiraa wax kolley dee maadaamaan ahay qasab waxa igu ah, maadaamaan ahay abwaan ama dee hal abuur tirsanaya markaa badi sugaanta, in markaa dee afkeeda ku hadlay gabadha lafteeda haddina awood ay inankii wax ku gaadhsiisa ayna ahayn. Waxay markaa gabadha iga warantay wiilkan in waxoogay ay soo wada hadlayeen muddo, soo wada jaan qaadeen muddo, markaa nolol baysa dhisdhisayeen. Gabadhu sida ii sheegaysay markaa waxay tidhi wiilkii isagunbaa sidaan isugu faraxsanayn, u wada qoslanay, iskula wada hadlanay, u haasaawanay, dantayda uga tashanay, unbuu wiilkii baa tiri mar keliya saxniga iga jeestay moogta.
Dee haba jeesadee kolley ka maarmi maayo bay leedahay iyadu. Waxoogay dee kolley sugaantu maadaamay nuxur tahay, waxoogay soo yar qabtay inankii badan, waxoogay soo yar hakado una xadhiga ka wada bixin.
Dib soo jaleecaa waxyaalihii hore xidhiidhku ahaa.
De hadduu marka wada baxo shabakada waa salaamay, bal dib inuu soo noqdo moogta. Markaa dhambaal baan ka dhigay maasida magaceeda, iyadana waa siiyey. Markaa sida tan ba iyada lafteedu dhacsa. Waa tanoo gabadhiiba wiilkii markaa kule: dhaaxii isbarashadeenna hadalladan isdhaafsanay wixii dhankayga ka yimid waa tuu dhisnaaye doolaha caddaysee dhadhab iila qaadee, dhadhab iila qaadee, dhadhab iila qaadee, hadda maxaa ku dhoofsaday? Ma dhambaal kala yimid?
Ma gabadh kalena inta nolosha kusoo biirtay?
Waa ka oo dee isbaranay oo kulanay oo mataqaan dee isaragnay. Waa tan kule: dhaaxii isbarashadeenna hadalladan isdhaafsanay wixii dhankayga ka yimid waa tuu dhisnaaye dhoolaha caddaysee dhaayaha ka buuxsatay dhaban, dhaayaha ka buuxsatay dhabankayga qurxoone dhadhab iila qaadee, hadda maxaa ku dhowrsaday? Ma dhambaalka wejigaa quruxda le bay leedahay. Adigan arkay in badan indhaha ka buuxsaday moogta. Hadda maxaa ku helay? Ma cid kalea ku lushay? Ma gabadh kaloo aniga dee adiga xiiseynaysa markaa kuu timid oo dhan kale aad u jeedaa? Waa tan layadi: dharaaraha kuma hayo, in dhoweydba kumaan arag, dhawaqaana maan maqal, daldhaweeyana kaama helina, miyabaad dhidhidayo dhan kaleetaad u jeedaa? Awal way soo garaaci jirta, waan wada hadli jirnay, markaa waan ku arki jiray dharaaraha qaarkood, laakiin kuma arag dharaaraha, in dhaweydba kuma arag ya. Markaa maad iga dhidhido dee dhan kaleetaad iga jeeda. Marka waa tan weydiinaysa: dhambaal baan sidaa habeen iyo dharaaro adaan kugu dhawaaqaa, xasuus kugu dhawaystaa. Eeg, anoo kugu dhawaaqaya haddana haddaan idila joogin lafteeda xasuus iska soo repeat garaystaa ama iska soo ceshadaa wixii dhexdeena yaalay.
Maalmihii qaar.
Maalmaha qaar laxadaadkan soo wada qaadanay iyo quruxdii moogta ayaan xasuus kusoo dhaweystaa. Waa tan marka dhaawac waxay tidhi markaa: dhambaal baan sidaa habeen iyo dharaaro adaan kugu dhawaaqaa, xasuus kugu dhaweystaa, dhaawac kaa ilaashaye, haddaanay dhaayuhu subaxday dhalataba dhabankaaga arkayn, waxbaa iga dhiman oo xuskaygu ma dhannee, taleefankii dhacaba dhawaaqu codkiisaan dhambaalkaaga moodaaye, waa iga dheeraan, allan kugu dheershay. Sida ii sheegtay ama kolley wax kale kuma odhan, laakiin ereyada intaa ii jiro baan kolley nuxur iyo sugaan u yahay. Waxay igu tiri marka hadalladan ka xasuustay, hadalladeedu waxaa ka mid ahaa wiilka waxaad ku tiraa allaan kugu dheershay, ereyo lamida ku darbay ku tiri maasida. Aduu Ilaah baan kugu dhaasho, Ilaahay baan kugu xidhayaa, Ilaahay baa wax laisku xidho weyn moogta.
Hadallo ka hadlaya dareenkii.
Marka anoo Ilaahay kugu xidhayo ereyacankaaga ku darbay ku tiro, dee ereyadan ku daray moogta. Waa tanna markaa: taleefankii dhacaba dhawaqu codkiisaan dhambaalkaaga moodayo, walaal ha iga dheeraan, allan kugu dhaashay. Ka dheeho wejigayga intaan dhib uun kuu qabo, dhuuxaygiyo feedhuhu dhacan bay kaa dhigtaanoo dhaawacyo jacayl baa ku abaadayo, dhuuni ma cunee hurdana waa ka dheerahay. Waxaan cuno oofaan kusoo tiriyo cuno beri hore ay ugu dambeysay, waa kala dheernahay, aduunbaa igu dheer.
Iska daa warkiisa adunbay ku Isagunbaa ku milmay.
Waa kan isagunbaa ku dheer moogta, ileen baalku waa marmarku qaar buu dadka dilaa moogta. Waayo dhinacayguna bay tiri, dhinacayguna furaashka ayar uma dheelmadee intaan soo dhidhiibsado, soo fara fadhiisto, intaan soo dhidhiibsadaan dhab iyo dhib iyo uur ku taallo hadba gees ula dhacaa anigoo u dhaga nugul jacaylka dhexdeena yaal. Waatanoo ma seexata gabadhii, furaashkii ayar gama imayso, laakiin intay saa usoo fadhiisatay kolba waxay xasuusataa laxadaadkii quruxda badnaa iyo isagii iyo wiilkii hebel ahaa ayay markaa dee xasuusataa moogta.
Maalmihii nolosha.
Waatanoo dhib iyo uur ku taallo markaa qabta dee hadba dhinac ula dhacsa moogta, iyadoo u dhaga nugul markaa jacaylka dhexdooda. Dhimashadu ha joogtee bay tiri haddaba dardaarankii ugu dambeeyey siinaysa wiilkii amaa soo noqdaa miyuu soo noqon. Dhimashadu ha joogtee intaan ilka lay dhigin, een barkimada dhabtaa dhoobada layga dhigin, ee mawdka iga dhiman, adaan kaa dhur sugaya. Iskala habay u hadlayn bay leedahay. Oo haddii nololi dee baaqi taho la noolaanayo, intaanan dee barkinta dhabtaa dhoobada layga dhigin, kolley nin kastaa markuu dhinto dhoobada waa loo dhigay, intaan dhabta layga dhigin, inta dhabtaa tan barbarkanayan ka yar dhulka ayuu kolba soo dhidhiibsanaya, waa sallaale inta ta dhabtaa yeelin ee markaa dhimashada iga dhiman adaan kaa dhur sugaya, cid kale hay waatan. Saasay iyadna ku afmeertay hadalladii gunaanadkii. Markaa waxaan yar tilmaami waxaweye kolley jacaylku waa dee dhalinyarta wuu jiraa jacaylku waa wax jira weeyaan, taasaan qirsanahay.
Iska jira.
Oo dee nebiguba calayhi salatu wasalaam waqtigiisii, nebigu de calayhi salatu wasalaam cid wixii uu karaahsanayo nacayo isagu laftiisu, dadka asxaabta inteeda kalena wuu nici jiray, uu ka celin jiray, laakiin waxaan diintana dhaawac u geysanayn isagaa sumcaddarre ku rideen hadday tahay Nebiga alayhi salatu wasalaam kaga celin jiray asxaabta. Markaa waqtigaa waxaa jirtay wiil iyo gabadh markaa isqabay oo markaa iyagoo addoom ahaa ayaa waxay go'aansadeen markaa inay addoonnimadan si unuga baxaan.
Waqtigii saxaabaha.
Waqtigaa saxaabaya. Markaa waata gabadhii Caaisha u tagtay radia allahu canha, waata ku tiri markaa: "Caaisha, waxaan rabaa in addoonnimada iga saarto, qof xoro oo markaa isahaantii u gaajo baxo da iskeenayna noqdo doonaya." Moogta waatan Caaishana arrinkii ka aqbashay, Nebi Maxamed sheegtay alayhi salatu wasalaam. Gabadhii xor baa laga dhigay, iyadii xor baa laga dhigay, wiilkii laakiin lama ogo. Iyadoo asiga iyada dirsatay, laakiin wiilkii ma dirsatay. Kadib gabadhii xor bay noqotay. Xor hadday noqotay, waxay tidhi: "Anoo xor addooni qabi maayo ee wiilka addoonka ah layga furo." Moogta waa laga furay wiilkii. Isla sidoo kale waxay sidaa ahaataba, isagoo aad buu jeclay, iyadna way jeclay, laakiin kolley waqtigaa dee kala geynaya moogta, weliba iyada kibranimo haddana yar gashay malaha. Aduu siday noqotaba si Ilaahay bay. Marka waa tan gabadhii ka tagtay wiilkii. Hadday ka tagtay baa maalin asxaabta iyo wiilkii saxaabigii iyo asxaabtii iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhan baa duleedka gabadhii soo martay. Markaa wiilkii baa indhaa qac ku siiyey iyadoo duleedka marasa. Uu ka daba kacay: "Walaal, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, heblahay, waan ku jeclahay, dad Ilaahay baan ku jeclahay, walaal, waan ku jeclahay," buu kuuri moogta. Markaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam dee hadduu karaahsanayo jacaylkan iyo gabadhan ugu sheeganayo jacaylkan ugu sheeganayo, dee wuxuu oran lahaa: "Hebelo, aamus, isdeji, aamus." Laakiin uu dhegaystay asxaabtii oonu ku yidhi dhagaha u taago, wuxuu leeyahay saxaabigaas dhegaysta. Gabadhii wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey, laakiin may joojin, way iskaga tegtay. Hadday ka tagtay baa Nebiga alayhi salatu wasalaam gabadhii gurigeeda kaga daba tegey. Waa kan weydiiyey markaa inay kaa dalbaday inay gabadhii wiilkii ku noqoto. Markaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam laba qodob bay ku xidhay. Nabigayguyo bay ku tiri: "Ma haddii waxaan amar Ilaahay ku baray, ku falay tahay oo aad Ilaahay ku soo furo, dee aad fulina soo tahay, waa halkeeda waan ku noqon, laakiin hadday adig fadligaa tahay," bay ku tiri, "ku noqon maayigada."
Wadamada gaadhsiin ku yidhi.
Markaa jacaylku dee Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaan dubucda markaa ka wataa, haddii dee jacaylka la karaasanayo, Nebi Maxamed saxaabigaas u karaadsan lahaa. Markaa jacaylku kolley waa laba mid, ama wax jeclo ama lagu jeclaaday, laakiin waa laba mid: mid kugu aamusa iyo mid markaad horeyska ka soo Ha, markaa dee kan kaa hadliya ayaa roombo, hadduu qofkii kudiyadda waad ka hadhi, laakiin kan kugu aamusa, jacaylka kugu aamusa saylanka kugu noqda, runtii kaasaa ugu dhib badan jacayl haddii la idhaahdo.
Kaa hadliya. Waa ku dhib badan. Xamse, inakoo barnaamijkeenu guntiga gabagabadii uu taagan yahay, sidaad horey maansooyinkaaga ka wada muuqda waa wiilal dhalinyaro ah iyo gabdho. Anaa adiga kula kaftamay, weli adu gabadh mana jeclaa? Maanse aad u samayso kuu gaarmayna jira?
Runtii uma samayn, laakiin gabadh hal mar baan isku dayay inuu sameeyo, laakiin anu maasaan le uma samayn. Laakiin tan imiga haddaan sheegaya ahay bureeqo ayuun baan haddaan gabadh haddaan aan shaqayn siiyey, laakiin cid kale wax ma siiy.
Waayahay, habeenkan caawa ah waraysigeena intaas ku ekaanayaa. Waqtiga qaadigeedna soo siisay Abwaan Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adigu waqtiyo kalena jaanisyo kale haddii ilaahay dhahaa waan ku siin doonaa. Daawadayaal, waa guntiga gabagabadii barnaamijkeena habeenkan caawa fankiyo suugaanta.
Bismillah, waxaan markaa barnaamijka maadaama inta ku leeyahay, runtii waan rajeynayaa inaan kusoo noqdo halkan mar labaad, waraysi dambana oo kulan dambe oo xiisay wanaagsan aan ku kulano. Markaa waxaan maadaama barnaamijka sidan kaga baxayo, waxaan salaamayaa inta runtii maqalkayga iyo muuqayga taqaan. Sidoo kale waxaan marnaba ilaaweyn oo markaa igu weyn hooyada iyo aabbahay, ahna markaa dadkii soo barbaariyey intay soo leekeysay, ahna markaa dadkaan haddaan nolosha intaan noolahay aan u qaalmaysanahay, haddaan yarahay iyo haddaan weynahayba. Ee runtii abaalkoodana kolley ma gudi karo, laakiin halkan waxaan uga gudbinayaa hambalyo ha iga gaadho. Waxaanan leeyahay markaa hooyo iyo aabbo, waa idin jeclahay inta noloshayda ka dhiman. Waxa weeye waxaan halkan ka salaamaya markaa aan ku salaamaya salaan ka timid kashka iyo laabta halka ugu qaalisan hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ifka raaxa ku noolaada, aakhirana halkii roon sidaas raawin. Sidoo kale asxaabtayda ay oon marnaba ilaawi karin baan salaamaya. Sidoo kale aadaan ku salaamaya lafteeda weriya Samiixa. Runtii kulanti wacan oo qiimalaan wada samaynay. Barnaamijka kalena waxaan rajeynaya runtii wanaagiisa.
Mahadsanid Xamse Maxamed Nuur. Daawadayaal, waa guntiga gabagabadii barnaamijkeena habeenkan caawa fankiyo suugaanta. Barnaamijka waxaa sida si gacan laiga caawinaya dhanka kamarada waa Axmed Siraaji, waa habeentii isku dabaridka injineer Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye iyo aniga waa Sameexaa. Dhammaantee bahda Soo TV waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.